Xaawataakada Somaliland ayaad noqonaysaa, anaana kuu ballan qaaday. Xaawataakada Somaliland, lacagta Somaliland shilinka ee soo socota baad ku lagugu soo daabici doonaa, waanan codsanaynaa in lagugu soo daabaco, waayo waad mutaysatay. Hawiye oo dhanna markaan isku duuduubo, weliba Abgaalow, maadaamaad martidiina aad difaacan kari weydeen, inankiinuna inanlayaal buu noqonayaa, idinkaana ka dhigay. Inantayaduna halkan boqorad bay ka tahay. Waxaanu u dhigaynaa xaflad meeqaamkeedu aad iyo aad u sarreeyo. Ee qoladii odhan jirtay goofka magaaladaanu leenahay waa qolada uu ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya ee uu ka dhashay jananka ciidanka, ayaa waxaa runtii halkaa loogu awood sheegtay. Buug uu nin Maraykani qoray ayaa waxaa ku taallay: ninka Xamar tegayow ama Soomaaliya tegayow, ee family Generaal Caydiid gabadh ka mida ha noqotee marti. Markaa horta midhkaasi dadka way seegtay, halkaana waa la iskugu cudud sheegtay. Caddu waxa weeyaan 1dii duhurnimo, waa xilliga ay qorraxdu ugu kulushahay. Halkaa aan maanta joognaa ama halkaa maanta halkan waxa weeyaan isu soo baxi lama odhan karo, waa soo dhoweyn. Tani waa kacdoon, waxa weeyaan dareen bulsho. Dhammaan shacabka reer Somaliland ee jidadkii, waddooyinkii, airportka gudihiisa ushii cirka loo tuuraa qof bay ku dhacaysaa. Runtii waxa weeyaan halkaan iminkaan shirka halkan aan shirka jaahid ku qabayna waxa weeyaan afaafka hore ee airportka. Tan waxaa sababay inaan halkaan aan ku qabanno, meel la kala istaago ayaa la waayey. Waxaanu halkan runtii ka soo dhoweynaa, si dareen leanu soo dhoweynaynaa oo ay mutaysatay goosha fanka Habboon Nuura. Runtii waxa weeyaan waxay muujisay geesinimo, waxay muujisay muwaadinnimo. Runtii litaariikh waxaan qof muwaadin reer Somaliland aanu ku tallaabsan ayay ku tallaabsatay, iyadoo halkaa aynu arkaynay si taaka taakaa ula soconnay. Waad arkayseen calankeedii ayay ku faanaysay oo ay huwanayd. Wax kasta oo la duldhigay, adduun kasta oo la duldhigay, way aqbali weyday. Si kasta oo loo tahdiiday way aqbali weyday. Runtii waxa weeyaan waxaad bilad geesiyeed baad leedahay, waxaad tahay ama aad noqonaysaa muwaadinad baad tahay, waxaanad mutaysatay intaala lagu dhiso. Xaawataakada Somaliland ayaad noqonaysaa, anaana kuu ballan qaaday. Xaawataakada Somaliland, lacagta Somaliland shilinka ee soo socota baad ku lagugu soo daabici doonaa, waanan codsanaynaa in lagugu soo daabaco, waayo waad mutaysatay, geesinimaad ayaad leedahay. Intaa ka bacdi waxaa kaloo iyana aan xusayaa qoladii odhan jirtay goofka magaaladaanu leenahay waa qolada uu ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya, ee uu ka dhashay jananka ciidanka, ee uu ka dhashay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ee uu ka dhashay guddoomiyaha maxkamadda Banaadir, ee uu ka dhalatay guddoomiyaha haweenka ee Soomaaliyeed Batuulo ay ka dhalatay, Jawaahir Baarqab ay ka dhalatay, ayaa waxaa runtii halkaa loogu awood sheegtay. Buug uu nin Maraykani qoray ayaa waxaa ku taallay: ninka Xamar tegayow ama Soomaaliya tegayow, family Generaal Caydiid gabadh ka mida ha noqotee marti. Markaa horta midhkaasi dadka way seegtay, halkaana waa la iskugu cudud sheegtay. Hawiye oo dhanna markaan isku duuduubo, weliba Abgaalow, maadaamaad martidiina aad difaacan kari weydeen, inankiinuna inanlayaal buu noqonayaa, idinkaana ka dhigay. Inantayaduna halkan boqorad bay ka tahay. Waxaanu u dhigaynaa xaflad meeqaamkeedu aad iyo aad u sarreeyo.